Warri Wajeeraa yooyyaa isaaniin jenna. Namfinna jabaa yahya isaan tiramanna. Gumii Wajeeraa kaawunti cufiin kadhanna. Shaaloo Abdullahi gabana waliin jaranna. Watu wa Wajir County mko salama. Wakenya wetu wote tunawaomba tumpige kura yetu Shalo Abdullah, gavana Wajir County Abdullah Yahya. Wajir County tena wakina tatu tina nagawan jofirdansa wallu taasisini jenna. Shalo Abdullah Yahya kayo tante hindabdu namfinna jabaa beekan gumiin hasi jaarattu. Abbaa tokkummaa teenna Shalo Abdullahi kenna gavana Wajir County Abdullahi Yahya feena. Kuraa kennu kadhatte Yahyaat nurraan dhabdu waan nuyi cufaa mala gosti cufaa qabattu warwa jira dhaabbatte gumiin hasi jaarattu nullee laqsi kadhanna barcuma ka'uma argattu. Warri Wajir County hirriba kana nu fuula jirru baane harka ol qabanna. Lafteen qardukkan keessa ifat baafanna. Namfinna jabaa Yahya waliin jaranna.
Aniga muusankaydiyaa garay buunay boholayaal iyo booriintigarintu boy butay meesha dhiira ilaa badanaygu yaa yimid bilaa dhalatee ma baaqinin obow bishaaraha daayar leedahayo, bishaaraha daahir leedahayo. Obow tani bari duur bariisiri oo balqan soofka xoolaha obow bari basyanaan ku haynaaho obow bilcaan yar yarey biyaakey barbaartaaney bisweenkeeho, barbaartaaney bisweenkeeho obow barbaartaaney bisweenkee way dhalatee ma baaqaneeho bilaa dhalatee ma baaqanin, bilaa dhalatee ma baaqaneeho.
Waxaan u malaynaa wixii speakers oo maanta inta ka wada hadleen hal point ay ku noqdeenaa jiri. Waxaa jira guddi Ajuuraan oo soo bixi oo ANC la dhah. Guddigaas waa wiilashayna, waa dad oo anaka soo xulani, waa dad oon ku kabannahay. Amarkii soo bixiyaanna waa qaadanaynaa, mar oon ka gudeenna ma laha. Midda kale, waxaan jeclaani lahayni inaa oo this point very clear laga dhigo ya kuwa mimi nitasupport decision yoyote ANC itachukua. Wakisema Shalo hatoshi, mimi sio mtu ya kusumbua jamii yake. Mimi nitajitoa na ni support mtu yote ambao ANC wataleta. Lakini sisi Ajuran kama community na hasa mimi kama Shalo nimejenga ndugu yetu ambaye alikuwa amechaguliwa 2013, Ahmed Abdullahi Jir, na nilikuwa katika strategic committee yake ambayo ilikuwa think tank yake, na tulifaulu pamoja. Huyo ni mtu ambaye ametoka Wajir West na ni ndugu yetu na hatuna shida yote na yeye, lakini sasa ikifika wakati yetu, nataka yeye pia atusaidie na tuchukue hii kiti. Na mwaka ya 2017 nilikuwa katika tena committee ambayo ilikuwa imechagua ndugu yetu Mohamed Abdi Mahmud. Kwa sababu fulani alikuwa ametolewa, lakini aliyekuwa deputy governor ametake over, ambaye pia ametoka community ingine na amechaguliwa, amepata hiyo usukani kutokana na bahati yake, lakini yeye pia ni mtu wa Wajir South. Soomaali waxay dhahdaa, waxaa jira bahal bun la dhihi jiro, waa garani jirteen soo maaha? Bunka markii xeerada lagu kari waa la wareejiyaa, soo maaha? Markaan waxaan leenahay walaalahayn Wajeer West, bunka waa soo qaadateen, ninkii Axmed Jiira nii qaadi. Walaalahayn Wajir East, Maxamed Cabdi aa noo qaadi. Walaalahayn Wajir South, hal sanan ha ahaatee waa un dhadhamiyeen bunki. Ee dhinacayna markaas imaada xeerada dhexdaa lagu qabanine ha nala siiyo. Warkeyga kaas waay. Midda kale, Ajuuraan waa la fadhiistay, waa la iswareystay. Waxaa la dhahay bahalkan deputy governor nin saaxiibkii oo Cabdixafiid la dhah cabaar ugu sheekeeyo. Waxaasna dhahay kursigaas waa fiican yahay ninkii mushaar rab, laakiin tol hadda wax loo qaban rab midkaan weyn aan qaadanna. Ibraahim Sheekhna oo walaalkay asana hadalaas ku dhuftay. Waxaas dhahay mar walba amaan noqonin tandiboy, dareebal aan noqonna. Waxaan dhihi rabaa walaalow, dareebalnimada nagaa sheegtee inaas ii dhaaftaan rabaa. Warkeyga kan waay, inaas garabkey istaagaan rabaa. Midda kale, horta kursigan waa kursi reer Wajeer ka dhexeeya. Ajuuraan keliya waxaas isiini kara ma laha, qabiilaha kalena waa u baahan. Markaan Ogaadeenaan u baahannahay, Dahoodiyaan u baahannahay, Murulaan u baahannahay, Asharaafaan u baahannahay, Mariixaana dhulka degan, walaalahayna Garaa joogaan, Koonatray badanaa joogaan. Kulli waxaan leenahay reer Wajeerow, bal bahalkaa markuu nagu fiiriye, ciddaan Ajuuraan u dhiiba.
Ajuuraan, shujaa ya Ajuuraan amejitokeza. Markaan maxaa la rabaa? Haddaa idinka aan dhisin, yaa dhisa? Markaan waxaa la rabaa inaan isku duubanno oo walaalkaana aan dhisno.
Maanta farxadayda lama soo koobi karo. Shucuurtayda aad bay ay u sarraysaa. Alxamdu alshukru. Wallaahi waa horumar cajab ah oo ma aragtay oon ku riyoonayno oon sanadooyin raadinayne. Maanta waynoo soo wareegatee. Gavanaha cusuban oo xiisada loo haayo oo beesha Ajuuraan ah, Shaalow, Shaalow Cabdullaahi Yaxya, Shaalow Cabdullaahi Yaxya, soo dhowow, weji furan ku soo dhowow, gacan furan ku soo dhowow, dhulkaada ku soo dhowow. Beeshaada aad bay baahi kuga qabtaa.
Ajuuraan ha noolaado. Ajuuraan ha noolaado. Horta waxaa daliil eh reer Wajeer inaad ogaatiin laan rabaa. Horaan idinka mlikuwa mnacheza mpira hapa peke yenu. Sasa mnaona watu wa Mombasa wamekuja, ya Garissa wako hapa, ya Isiolo iko hapa, yaa inaga maqan? Markaan dadka Wajeer waxaan ila rabaa inaad mid noqotiin, Governorka kuriyiin kulli as hal meel ku wada ridiin. Dadka kale walaalayiin oo jiiraanka aad tihiin, sida walaalakayna Dagoodiye, Ogaadeen, ayakana as baridiin, as tiriin, "Walaalayaal, waa ina dhisnee, wax nala qabta." Ma garatay? Ayakana waxaan ka baryaynaa, xishmad waxaa ku fiican ina waxa liisi dhiibo. Ayakana way cuneen, annakana hadda inaan dhisin. Insha Allah waa wada jirna, insha Allah.
Weli ma arkin nin Ajuuraan eh oo kursiga gafanaha Wajeer County oo waa rabaa yidhaahdo fagaare istaaga oo bulshada isu keena. Waa noo cusuban tahay. Abshir Allah ka dhig. Waa arrin 100%na farax gelinaysa weeye. Waxa weeya heestoo ah waxay leedahay dadka ma wada sinaa kara, mana isgarab degaa. Taas daliil waxaa wee haadka shimidda duulay iyo diinkaba waqti calaf. Darajada ragguu helay Rabbi kuuma diidine, adna dadaal gaari doonteed. Waxa weeya reer Wajeer baan nahay, Ajuuraan baan nahay, reer Wajeer County aan nahay. Waxaan nahay qabiil laandheer ahaan nahay, majority yaalka reer Wajeer oo saddex geesoodkaan ka mid nahay, kuwa saddexeeyaan nahay annaka reer Ajuuraan. Bal horta waxaad ogaatiin kursiga inaan xaq u leenahay oo gafananimada aan ku tartami karno. Shaalow Cabdullaahi Yaxyaa, waxaan leeyahay waad mahadsan tahay 100%. Waad mahadsan tahay ficilka aad la imaatay. 100% waa ku garab taagannahay, waana kugu taageeraynaa habeen iyo dharaar. Annakana Ilaahay waxaan ka baryaynaa, dulmi ma wadanee, kuwii xaqa ku guulaysta Allah naga dhig. Kursigana Ajuuraan ahaan meel kastoo aan joogno, gudaha iyo dibiddaba, nase iyo rijaal, nin ragga iyo nuucan ahaanaba, meelaan ku nool nahayba kuwii u midoobo oo doorashadan kursiga gafanaha u midoobo oo codkooda meel ku wada shubo, insha Allahu kariim, Allah naga dhig.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ajuuraan yoya. Alhamdulillah. His Excellency Shalow, karibu sana. Huyu ni MCA mtarajiwa Barwaaqo, inshallah 2022. Inshallah, nimesema waxaa waaye MCA mtarajiwa Barwaaqo Ward, inshallah 2022. Anaga reer Wajeer ahaan waxaan maqli jirnay oraxay balaqley, stage girif balaqley aan maqli jirnay. Laakiin today we are very happy. Waxaan haysanaa beere iyo sirblooni suuq xoolaha dhexdeeda. Alxamdulillah, taas naftinkeeda guul waaye. Oraxay aan maqli jirnay, stage girif aan maqli jirnay, but this time suuq xoola waaye. Alxamdulillah,